Dhul barwaaqa soorana ma an, waa gabaahiir cidlaa waxay wiilasha Soomaaliyeed ku dhammaanayaan. Beri dalka ayaa difaacaya, dalkan beriyaa difaacaya. Markii saakay Dhulbaante iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonisoo aan meel kala tegan, yuuda hoose markaan ula dhaqaaqo oo wiil iyo abtigiisa guryaha caawa isku fadhiyaan, markii la isku xiixiyo, dalkan beriyaa maamulaya. AMISOM baa loo soo wadaa iyo gaalo heshiiya. Anigu labadiinuba dhinac, labadayda dhinac baa tihiin, waana idinkaga baxay.
Way aad baa mahadsantahay, warbixin fiican baadna siisay. Arrintaa dowladda Soomaaliyana bal falanqaynta waan ku dari doonaa iyo sida looga qabsaday. Way Cilmi baan siinaya, Cilmi soo dhawow.
Isaaq iyo Dhulbaanta iskuma haystaan, Jamhuuriyaddii Somaliland baanu ka hadlayna anagu.
Ninkaas laadra waa ku siinaya. Way Cilmi soo dhawow. Dagaalka nimanka Soomaaliya qabsaday sida may maqlaysaa?
Amaya, waa markoo dhan waan dhegeysanaya, waan maqlayay. Laba qodob baan anigaa ka dhiibanaya.
Way sida.
Horta shalay dagaalkii dhacay, wiilal reemiya ilaa Sanaag horta roob baa helay. Wiilal reemiya intay reerkoodii Cerigaabo dusheeda ku furteen, iyagoo reerkoodii reemiyigay ku furteen, xoolahoodii dhex jooga, waa niman tignika wata oo ciidankii qaranka Somaliland dowla isku sheegayay baa weerar ku soo qaaday sagaalkii wiilo halkaa joogay reemiyiga ah. Meeshii dagaal baa ka dhacay, wiilashii way isdifaaceen. Markii la arkay in weerar lagu yahay reemiyigoodii iyo xoolahoodii iyo deegaankoodiiba, kabacdi markii dagaalku ka dhacay waa laga awood batay. Waxay qabteen wiil yar oo reemiyiya bay qabteen. Askari muu ahayn, maamul ma shaqaynayn, xoolihiisi iyo deegaankiisuu joogay, ma garan?
Waa gartay.
Miidiyaha bay la ordayeen ilaa shalay. Waxaan arkay inankaa yaroo reemiyiga ee miidiyaha la ordayey, ma garan? Waxaa dhacday haddaba mid baan idinkuu sheegayaa, Guuleedow. Nimankani ficilka ay sameeyaan maalin walba iyagaa number one ah. Waxay dareemaan sameeyaan, shacab bay laayaan. Hadda waxa dhacday Cerigaabo, dagaalkii wuxuu ka bilaabmay shacab bay ku laayeen Cerigaabo gudaheeda. Kabacdi waa laga jawaabay. Jawaabtoodu waxay ahayd goof. Niman shacab lagu laayay Cerigaabo, dadkoodii lagu laayay baa intay weerar qaadeen goof galay oo rag ku laayay. Waad ogeed inaa goof rag lagu laayay. Waxaa dhacday laba wiil oo gaari la ambaday oo bohol intay galeen ay dhiibeen, ay ciidankoodii u dhiibeen oo loo qaaday. Jawaabtii waanu ka bixinayoo gaadhi iyo shan qof aan usoo afduubannay. Waad ogeeda Muuse Ismaaciil ahaa ee gabadh ku jirto. Haddaba reemihigii shalay la afduubtay oo la laayey, annagu jawaab baanu ka bixinaynaa. Hadhow hana odhanina Dhulbaanta ama Naalay Axmed reemihii buu laayey, halka reemihii baa Dhulbaanta laayeen, waayo ficilka ininkaa bilaabaya, annaguna jawaabta.
Waxaan ku weydiinayaa, dadka reer miyigii halkay hubka ka keeneen? Waxaad kula isdifaaceen oo hub bay haysteen, soo ma?
Ha de, waayo way wata meesha colaad baa ka dhacday, meesha colaad baa ka dhacday. Waad ogeen, reemihii aanan hub wada ma jirto, ma garat? Nimankana technical
Hubkii ay haysteen bay isku difaaceen, sax, waa gartay.
Ha, way wateen hubkooda, way wateen.
wax Wax tignika oo ka qayb qaadatay dagaalkaas ma jirta oo xaggiina tignika ma jirta?
Warno ma jirta. Hal gaadhi ay soo sawireen, halkaa gaadhi waxa hal gaadhi oo u tegay la yidhi oo weliba Xudun ka baxay oo la yidhi reemihii baa halkan lagu leynaya, ciidankii Somaliland soo weerartay oo rabay inuu
War gaariga SDB baa leh, gaariga inagu ma lihin, gaariga xitaa inagu ma lihin.
Ha, inagu ma lihin. Ha, gaadhiga gaadhi baa soo sawiraya. Gaadhigaana laba hubnaba cidda lahaydba, laakiin meesha reemihiga iyo iyagu inay isku fara saareen, hal gaadhi oo SSC Khaatumo oo meesha dagaalkaa gashay ma jirinba. Waa reemihiga iyaga ahaayeen wax islaynayay. Haddaba annagu tagaa noo
Gaarigaas, gaarigaa inuu idinku lahaydeen, maadaama tiri imika waa loo diray oo reer miyiga inuu dee u gurmad ahaan buu ugu tegey, kadibna gaarigaas dhexdaa loo galay oo waana la qabsaday, soo ma?
War gaadhiga de annagaa kuu sheegayna, annagaa lahayn gaadhiga. Gaadhigana waddada ka ambatay markii la reemihii baa halkaa lagu hadlay, halkaa gaadhigu waa gaadhigiina dee wuu gala, wayna qabsadeen.
Gaarigaas waa ambaday, waay. Okay.
Ah, baatiruud baan kuu sheegaya, Guuleedow. Annagu horta midh baan kuu sheegaya, Guuleedow. Annagu jawaab cad baanu bixinaynaa ilaa Dogoble ilaa Bohol, reemiyigiina daadsan, ma garat? Awalna reemiyiga maanu eegeyn, laakiinse jawaab cad oo si deg deg 24-ka soo socda baad naga helaysaa hadduu Ilaahay idmo. Hadalkana waa
Cilmi, haddii dadkaa la soo daayo reer miyiga aad sheegtay, dee dad reer miyiga la haysto sharci darray noqonaysaa. La soo daayo, dagaalkaad soo wadaa marka maxay tahay? Dadkaa in la sii daayo ayaan ku baaqaynaa oo wixii reer miyiga ee saxa ee Ilaahay nagu og yahay La sii daayo wixii dagaal ku jiray ama gaadhigaa la socday ee iyagu.
Waxbaan saxaya odayga, waxbaan ku khaldamay.
Kuu sheegaya guule oo hadalka annaga hadda ku jirna.
Ciidanka kaniyo propagandada ka
Reemiyiga hadda Habar Yoonisa halkan degan.
Ha dhameeyna.
Reemiyiga Habar Yoonisa halkaa degan, annagu maalintay xabadda Cergaaba ka socotay ciidanka iyaga tiknikayada waa dhaafiyey. Dogoble iyagoo ka cabaya xoolahoodi iyo geelooda waan iska dhaafiyey. Laakiinse nimankan waxay noo bilaabeen reemihii in la ugaarsado. Marka inaan annaguna jawaabtayada ilaa aanu ka bixinno reemihii aanu soo afduubanno, qaybna aanu xidhno, qaybna aanu layno, markaasaan jawaab iyo wadahadal annagu diyaar wana. Laakiin inta kale jawaabtayadu weli inaanu ka jawaabnaan rabnaa arrinka.
Waaye, bal xag waxaan siin doonaa Somaliland.
Wararta aad ba war horta meesha hanjabaadi Haa, meesha horta hanjabaadi ma taalo.
Aan hadlo haddaba.
Weli hadda Somaliland nabad bay ku baaqday, dadka nabad bay ku baaqday. Madaxweynuhu gogol buu dhigay, wuxuu taagan yahay madaxweynaha qaranka Somaliland: war maxaabiista inta haysaan iyo intaanu haynaa aynu isdhaafsano, dadku ha wada daaqaan, nabad ha la ahaado. Laakiin nimankaasi ma yeelayaan. Ceerigaabo ama gobolka bariga gobolka Sanaag dee ma aha ilmaada reer Gooja Cadde. Dadka reer miyiga ah ee wada deganaan ilaa qiyaamihii anaga Dhulbahanta wada deganayno, dee taariikh bay iska ahayd, weligeed ba wada deganayn, waana isdilayna weligeena, dowladnimo heshiisiin weligeed. Adar tusaale, Habar Jeclaa baan ahay, Habar Jeclaya Dhulbahante weligeed dowlad ma si Siyaad Barre weligeed ma heshiisiin. Dowlad la soo dhex gashay oo na heshiisiin ma jirto. Dhulbahante waa isdili jirnay, waana kala tegi jirnay. Laakiin Dhulbahante wuxuu bilaabay dagaal saqajaan buu bilaabay haddeerto. Hadda nimankaas waxay qirayaan in tignika baxday, in dad reer miyi laayay. Waa been, arrinkaa waa caddaynaya. Ciidamada Somaliland amar kuma qabaan dad reer miyiya oo meel war tusaale bay siin. War Muqdharka magaala la yidhaaho oo deegaankaygii ah ayaa ay tuminayeen.
Maadeer oo kaalay, annagaa kula fadhinaa, rabta inaad been noo ku jira reemiyiga.
Waryaa.
Waaba ilmaa anu ninaa laga Axmed bal wareena kaaga yara Somalilanderka.
Bal horta muu yara gala intaas ha dhameeyo.
Ninkaas waxay weydiisaa Xudun iyo meesha oo lagu dagaalamay intay isku jiraan uu leeyahay ciidan baa ka baxay.
Tusaale waxa kugu filan magaalada Muqdharka la yidhaaho.
Waxaa lagaa rabaa adiga Somalilander inaad caddayso in ciidan dad reer miyi soo afduubtay inaanu jirin, oo aad magaranaysaa dadkeena daawanaya, bal aad u caddayso sida.
Miya waxaan barta ka caddaynayaa oo markhaati leh oo aan tagta ku dhaaranaya in ciidamada Somaliland wax shacaba oo war wax shacaba weyn waxay noo caddaynaysaa Somaliland sababta maanta Buqdharkayn aad og tahay loo qaramaynayo waa maxay? Soo maaha in ciidamadaasi dagaal qabiil galaan oo qabiil ahaan u weeraraan nimankaa? Maanta maxaa qornuud loo qaramaynaya? Maxaa Ceerigaabo Muuse Ismaaciil iyo Biciide iyo hubka looga dhigay? Maxaa Bohol oo aad og tahay inay 10 kilomitir jiraan? Bohol 10 kilo waxay hor jiraan, 10 kilo waxay jirtaa wax ka yar, waa la qarameeyey. Inaan waxaa laga cararaya dagaal qabiil oo la galo oo beena isku shufleelaan. Somaliland ma doonaysa marna in nimanka xoog loola tago, lagu xoog lagu qaado. Midda kale, nabadda eeg, shayga nabadda la yahay waa qaali. Nimanka waxaa lagu baaqay dadku si ay soo dhex galaan qadaday inay maanta miilqabkoodii kusoo noqdaan, wixii 25-kii Ogosto ka horreeyay ay kusoo noqdaan. War colaad waxba intarmaysa iyo Xamse iyo meel 15 Muqdisho waxay kuu jirtaa dee 13 kilomitr, laakiin Ceeriga waa degan tahay. Eeg, Ceeriga waa degan tahay. Ilmaha Muqdisho waxba idiin qaban mayso. Nimankaasi maanta iyagii baa dhibaataysan, iyagii baa nimankaasi. Midda kale dee niman Xamse muu yimaadeen haddaan doon adduun ka doonay Somaliland muu yimaadeen Laascaanood inna muu yimaadeen. Somaliland dulqaadkeeday leedahay, way dulqaadatay. Marka Laascaanood uu yimi dee inaad qalalaasa u dhici karayay, laakiin dulqaad bay samaysay. Markaan iyo shacab la weeraray.
Somaliland waxaa laydku eedeynayaa
Laascaanood Somaliland ilaa kama talisee taa.
Eeg warniyo, shacab la weeraray ma jiro.
Su'aal baan ku weydiinaya. Dadku waxay leeyihiin dood logic aa jirto, caqli gal noqonaysa. Waxaa la leeyahay xukuumadda Somaliland markuu Xamse yimid dagaal may qaadin, laakiin markii uu tegey, waayo xilligaa hadday dagaal qaado waxaa la odhan lahaa ra-iisul wasaare ay diidan yihiin. Markii uu tegey kadib ayaa waxaa la leeyahay dagaal baa qaadeen, sida idinkoo ka xanaaqsan imaatankii Xamse. Doodaas waa logic marka si saxa loo eegayo.
Mawlidow, waxa yar baan
Doodaas ah Xamse waa ka xanaaqsan tihiin oo waxaad rabtaan inaad muujisaan inaad weli dagaalka ku jirtaan oo weerar weli tihiin oo macnaha meeshaasna ay tahay Somaliland. Dooda noocaas maxay ka jawaabaysaa?
Mawlidow, maanta saacadda Somaliland waxay haysataa 15,000 oo askari oo ah beelaha ah oo ah ciidamadii madaniga ah. Waa 15,000. Waxay awood u leedahay 15,000 inay tiraaho fasax baa tihiin. 15,000 dee dagaal way ku qaadi karaysaa, meeshay dadku ku qabsan karaysaa, meeshay doonaan bay gaari karayaan, meeshay doonaan.
Bay gaari karayaan. Marka laakiin maxay Somaliland ku fahaysaa dagaalka? Somaliland dagaalkeedu waa dagaal cilmiyeysan, waa dagaal qarannimo lagu raadinayo, waa dagaal siyaasad ah, waa dagaal la doonayo dadkaas in marka hore nabad la kala dhex dhigo.
Marka Qarannimadiiba weli raadinaysaan inay xuduudihiina gaadhaan, soo maha?
Ah, taas waa naga go'anta annaga. Marka inaanu qabiil inaanu weerarno reero yaroo adhi la jooga iyo war hadda tusaale ahaan meesha la yidhaaho, maxaa la yidhaahaa, maanta wada manay suug gaari suug oo aad ogtay waa tedhisa suug waa taqaana, qoriga suuga la yidhaaho waa taqaana, waa garanaysaa. Ragga idaha kusoo weeraray, idaha xoolaha kusoo weeraray, waa tabligii oo kale, caqli ma leh. Marka waxaan ugu baaqi lahaa nimanka, war dagaal waxba idin tarmay, Dhulbahanta waad ku dhammaanaysaa uun. Waad dhammaanaysaa uun.
Way, waa mahadsantahay, waa
Waxba idin tarmaya dagaal.
Mawlid
Halkaa qodob baan
Cilmiyow dawaad
Sultan.
Mudeerga ragga dhexdhexaadka aan isku wadayna baasha way Cabaas iida.
Horta Mawlidow, mar labaad waad salaamaya dhammaantiinba. Horta su-aashii horeen weydiiyey Somaliland iyo nimanka ninkaa kale Landre la fikirkaa weli si sax ugumay jawaabin. Hal jawaab buu ka bixiyey, wuxuu yidhi Dhulbahante.
Kusoo celi, kusoo celi mar labaad su-aasha.
Ag su-aashu waxay ahayd su-aashii hore
Soo celi, mana fahmin be.
Abay su-aasha inaad araa kugu soo celiyo. Su-aashii aan idin weydiiyey waxay ahayd, waar inaku markaynu Somaliland nahay, aynu xukuumaddii Somaliland ahayn, aynu sheeganayno, aynu leenahay SSC Khaatumo Somaliland bay ku jirtaayo waynu maamulnaa markaynu leenahay, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii ugu sarreeyey. Wuxuu leeyahay siyaasad ah inuu nimanka aanu wax dagaala ku qaadin, nabad xal uu ku doono. Guddi buu saaray, rag buu guddi u magacaabay, wuu sameeyey nabadii buu magaranaysaa tallaabo tallaabo u qaaday. Ciidamadii magaranaysaa xaggan ka dhisnaayee beelaha ee ahaa Habar Jeclo iyo Garxajis ayuu magaranaysaa qarameeyey. Waa sax, anigu fikriin waan ku bogaadinayaa. Waxa ka daba timi in maanta dagaal dhacay oo dad reemiya, sida labadiina dhanba sheegaysa inay isu qirasaan, dad reemiya ay xabadi ka dhex dhacday. Waxa meeshii ka daba yimi in ciidamadii qaranku intay soo dhex galeen ay dhinac la safteen, dhinaca dhankii reer Somaliland ama niman dhankii reer Saaqa ay la safteen. Taasaan anigu waxaan ku lahaa, waar sax ma tahay in inagoo sheeganana in SSC Khaatumo inaga mid tahay oo Somaliland ka mid tahay inaynu la safano dhan gaara? Taasi miyaana caddaynayn in ballankii Cabdiraxmaan Cirro iyo siyaasadiisii ahayd in nabad wax lagu doono inay fashil tahay?
Markaad waxaad leedahay peace processkii dowladdu ay dee ballan qaaday inay nabadu wax ku dee ku dhamayn.
Haa, inaanay waxba ka jirin oo aan ay beenahay.
Xukuumaddu waa leexataad leedahay weli waa
Jawaabaya anaa kaga jawaabay, soo dhamay.
Aadhamayda inaad horta Inkaadi aan dhameeye.
Way ha dhameeyso, ha dhameeyso.
Markaa Somaliland wuxuu kaga jawaabay, jawaab kale wuu waayey, wuxuu kaga jawaabay waa Dhulbahante waa wada SSC Khaatumo, waa wada maxay toona, waa rag wada qoryasita. Hadda ma garatay? Intaa haddaa intaa kaga tago, imika hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, mar dambe haddana wuu isduqaynayaa, waxaa ka mid ahaa inaan ciidanka qaranku meesha aanay dagaal ka qaadin oo aanay ku jirin oo magaranaysaa beelihii iyo reer miyiga ay islaayeen. In adeerow Somaliland iyo ninkaa Landrow waxaa aniga ninka jaranka waa in adeerkay, taliyaha ciidamada qaranka waa ninka ugu sarreeya, madaxweynuhu baa ka sarreeya. Wuxuu beejkiisa soo dhigay in ciidamada qaranku magaranaysaa dagaal qaadeen, maxaabiis soo qabteen, isagaa beejkiisa soo dhigay, wax laga murmi kara maaha. Laakiin haddaba su-aasha muhimka isweydiinta waxa weeyaan,
Ma wuxuu yidhi dagaal baan qaadnay buu yidhi, weerar baan qaadnay buu yidhi marka saas.
Hadda beejkiisu soo dhigay in maxaabiis lasoo qabto, wuu faahfaahiyey.
Maxaa ku qoran ninkan? Profile keliyu leeyahay Nimcaan Gaxnug.
Waa bal ii kaadi dahaye.
Maya, profilka caddayntiisa waa laga rabaa adiga laftaada, ma garanaysaa ay Cabaas.
Maya, haddaa u baahantay Mawlid, eeg MMTV iyo TV-yadoo dhan iyo
Taliyaha ciidanku wuxuu yidhi weerar baan qaadnay buu yidhi, mise waa lana soo weeraray buu yidhi?
Maya, horta eeg, in ciidamada qaranku weerarkan magaranaysaa ku jireen oo maxaabiis soo qabteen ayuu taliyaha ciidanku qaranku faahfaahiyey. Haddaba garatay? Intaa haddaa intaa kaga gudbo, iminka xaaladda shalay dhacday, magaranaysaa, waqtigan ka horreeyay bay dhacday oo waxay ka dhex dhacday qayb Dhulbahanta ka mid ah iyo qayb nimanka Habar Yoonis ka mid ah. Dad bay ayay kala afduubteen oo weliba nimankan magaranaysaa Habar Yoonis ba ka horreeyey, dad bay afduubteen. Kadibna Dhulbahantii baa ka daba yimi, iyana dad bay afduubteen. Laakiin xukuumaddu iyo ciidamada qaranku shaqo kuma lahayn, wax beela u dhexeeyey bay ahaayeen. Laakiin imanka anigu taan ka hadlaya waxa weeyaan, war imanka ciidamadii qarankaa meeshii farageliyey, shaambad bay ciidamadii qaranka iyo madaxweynihii iyo xukuumaddiiba ayay ku tahay iyo fashil. Anigu taan ka hadlaya waa taa, haddaba garateen. Laakiin wixii haddii markii hore, ma garanaysaa, ciidamadii SSB iyo T36 ay meesha joogi lahaayeen oo weerarkan qaadi lahaayeen, De waxaa la oran lahaa waa dad isku leefalo ama reera iyo waxba islaayay baa la oran lahaa. Laakiin maanta waxaan u aragnaa ciidamadii qaranka iyo xukuumaddii oo laba beelood oo magaranaysaa ay wada sheeganayso oo ay leedahay labadaba anaa xukuma, waa kuwa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo magaranaysaa Dhulbahantaba, inay u kala hiilisay haddaba garatay oo dhan gaara la safatay, taasaa cad.
Way Lander su-aashaa ka jawaab. Way Landerow, sii daa.
Waa si fiican horta sidaad adigu u aragtay colaadda ama dagaalka ka dhacay ayaad sheegtay, laakiin xaqiiqada jirta iyo dagaalkii shalay dhacay waxay ahayd in nimankaas Khaatumo sheeganaya ee jabhadda bariga Sool, iyagoo hubkoodii iyo tiknikadoodii iyo ciidankoodii la garanayo ee hore uga tirsanaa ciidanka Somaliland ee ka goostay oo social media taallo, inay soo weerareen dad reer miya oo meel degan. Reer miyiga markii hore is dilay way la soo safteen. Waayo taas waxaan anugu u caddaynayaa inaad mud yar galo, waxaan taas ku caddaynayaa ya waxaan de ku caddaynayaa taas waxaan ku caddaynayaa in hubkoodii iyo maxaabiistoodii la garanayo oo cad inay social media yeelaan. Marka ma jirto laba reeroo isdilay oo la kala saftay, waayo waa niman maamul sheeganay. Khaatuma iyo ciidankii Somaliland baa isku dilay meesha, waa laga guulaystay. Dee nimankan Khaatumo anu markaa waxaan u arkaa haddaanay shacabkooda difaaci karayn, dee ha isdhiibaan oo nabad ha qaataan, markaas ciidanku ha kala dhex galaan labadan beelood. Laakiin hub baan sitaa, tignikaan wataa, gawaadhi baan wataa, haddana yaan de layla hadlin, halkee lagu qoraa waxaa dee hubka soo wareeji, ciidamada marka la qarameeyo ha kala dhex galaan markaa. Laakiin hub baan wataayo haddana yaan de layla hadlin, waxaas caqligalba maaha de macquul maaha.
Way waa mahadsantahay, waay si wanaagsan.
Mawlida ma sii daayaa Sultan maanta waa
Way sii daa, sii daa.
Ha, war mawlidow, dee horta xaqiiqda dhabtaa in laga hadla fiican. Horta nimankan inaad wax la hadda awey.